Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa Somali News Update. Qodobada wararkan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxii Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Cali Fooldheere ilaaladiisa oo la dilay.
Audio Jungle.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in warbaahinta madaxa bannaan ay heshiis kula jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo deegaana muhiima ka qabsaday Jubbaland. Dad ku dhaawacmay banaanbax ka dhacay Garoowe. Taliyayaal uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo xilalkii la wareegay. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay wasiiro cusub. Maamulka gobolka Banaadir oo xiray xarun ku taalla Muqdisho. Kheyro oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu socdaallo ku kala bixiyey Washington iyo wadamo kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa idiin baahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka cusub ee aynu halkan soo gelino.
Audio Jungle.
Ugu horreyntii aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu Washington uga qeybgalay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Intii ra-iisul wasaare Kheyre joogay Washington, waxa uu ka qeybgalay shirka miiska wareega ee looga hadlayay arrinta deen cafinta dalka. Waxa uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlayo guulaha ilaa ay hadda la gaaray, waxyaabaha ka harsan gaaridda barta go-aanka ee 2020 iyo baahida loo qabo in si wadajira looga shaqeeyo kamiro dhalinta dadaalka waqtiga dheer socday ee Soomaaliya deenta looga cafinayo. Ka qaybgalayaasha shirka miiska wareega oo qiray in dowladda Soomaaliya ay kasoo baxday shuruudihii lagu xiray qorshaha deen cafinta ayaa bogaadiyey. Qorshaha deen cafinta ayaa lagu bogaadiyey ka qaybgalayaasha shirkii miiska wareega oo qiray in dowladda Soomaaliya ay kasoo baxday shuruudihii ku xirnaa qorshaha deen cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirka maaliyadda Netherland, Talyaaniga, Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Mareykanka. Ka qaybgalka shirkan sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan shuruudihii deen cafinta ee SMP 1, SMP 2 iyo SMP 3. Meel gabagaba ayaa la marsiinayaa SMP 4. Qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorsheysan waxa ay ku dileen guddoomiyihii gobolka oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisii. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inay ciidamadu ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxii Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabtan Cali Yuusuf Macalin oo ah taliyaha ururka 65aad, guutada afraad, qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Waxa uuna sheegay in ay ku dileen guddoomiyihii deegaankaas u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Shariif Maxamed Abuukar iyo dagaalamayaal kale oo isagu la socday. Taliyaha ayaa sheegay in askartii ka tirsaneed ciidamada xoogga ee dagaalka ku qaaday ay si nabada uga soo laabteen deegaanka ay howlgalka ka fuliyeen. Waxaa intaa ku daray in dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay xilligan ka soconayaan gobolkaas. Waxa uu sheegay in saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku baadigoobi doonaan howlgallo kale oo kuwan oo kale la mid a. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan gebi ahaantoodba laga saari doono fariisimaha ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay dhinaceeda sheegtay in warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya ay heshiis kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo aan caadi ahayn, iyada oo ku eedeysay warbaahinta madaxa bannaan in ay heshiis kula jiraan Al-Shabaab.
Warkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka qeybgalay shir ku saabsan badqabka saxafiga oo ka socday magaalada Muqdisho, halkaasi oo si kulol u eedeeyay warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaala Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa warbaahinta madaxa bannaan dhammaantood ku eedeeyey in ay heshiis kula jiraan argagixisada, islamarkaana ay dhiirigeliyaan, waa dhiirigelin ay u sameeyaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ma uusan yaboohin wax cadeymo ah oo ku saabsan eedeymaha ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay go-aan ku qaadatay in ay soo saarto go-aamo midaysan oo ku saabsan baahinta wararka Al-Shabaab, laakiin ma uusan faahfaahin arrintaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo ka qeybgalay kulankaas ayaa sheegay in ay waxba ka jirin hadalka wasiirka kasoo yaray ee ku aadan in ay warbaahinta madaxa bannaan Al-Shabaab la shaqeyso. Shabaab oo deegaano muhiima ka qabsaday Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in maanta dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiima oo hoostaga deegaanka Dhobley ee gobolkaas. Shabaab oo weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka Bed Alabo ayaa waxa ay kala wareegeen ciidamada Jubbaland oo muddo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaal culus oo labada dhinac dhex maray halkaasi kadib looga saaray ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ilo deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in Al-Shabaab si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas, islamarkaana ay haatan ka wadaan baaritaano kala duwan. Deegaanka Bed Alamo ayaa dhaca xidka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka socday gobolka Jubbada Hoose oo koonfurta Soomaaliya. Dad shacabana waxa ay ku dhaawacmeen banaanbax ka dhacay maanta Garowe. Banaanbaxan oo rabshado watay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen haween iyo wiil arday ah, ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa haleelay rasaas la sheegay in ay rideen ciidamada ammaanka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Mudaharaadayaasha ayaa la sheegay in ay dalbanayeen in sharciga la hor keeno ciddii dishay nin shacab ah oo ku dhintay shalay galab rasaas ay rideen ciidamo howlgal ka sameynayay gudaha magaalada Garowe. Taliyaal uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilalkoodii. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamed Cabdi Bariire iyo taliyaha ciidanka dhulka Sareeye Guuto Cabdi Xamiid Maxamed Dirir ayaa ka qabsantay howlka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qeyb galay saraakiil iyo wasiiro ciidamo xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu mahadceliyey shacabka sida ay ciidamada u gacansiinayaan howlgalka ka socda gobolka waa gobolada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray ciidamada xoogga dalka iyo sida uu hadda yahay in ay qorshe xiga ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku talagelayso sidii ay u xoojin lahayd howsha uu hadda marayo. Guud ahaana warkii Somali News Update aad kala socotaan khiyaaray intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaase naga xusuusa, haddii aad dooneyso inaad warar xasaasi ah oo update ah aad dooneyso inaad hesho, inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto. Mahadsanidin.